Xaaladii ugu dambeeyay gudaha dalka Etoobiya oo la sheegayo inay kala socoto, sicir barar kusoo wajahay, macluul iyo baahi ka jirto aada u fara badan oo la sheegayo, mushaaraadkii oo ay ka cabanayaan wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa galbeedka City xaaladii ugu dambeysay. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan ay Canfarta soo dhoobtay, dagaalna ay u diyaar garowday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland maxaa kaga qorshaysan dhanka Etoobiya mar haddii Abiy Axmed uu ka cagajiidayo inuu markaasi la wareego badaha Seylac iyo Lughaye. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya eedeyn weyn ujeedisay dowladda Etoobiya waan kusoo qaadan doonaa, iyo eedeynta dowladda haddana ay ujeedisay Israel ayadana waan kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa oo barnaamijka igula sugan saaxiibkay Farogod oo aan rabo inaan wax badan wax ka weydiiyo. Farogod oo marka hore barnaamij kusoo dhawow.
Aada iyo aad baan u dhowahay ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni.
Waxaan ku horumaraynaa xaalado kacsanaan ah oo aada khatar u ah oo dhibaato fara badana ayaa gudaha dalka Etoobiya ka jiro. Si markaa oo fiiriso sicir bararka gooni ayuu markaasi yahay, dagaallo way ka jiraan, Tigrayga way soo laba kacleeyeen, Faano waxay leedahay waa dagaalameynaa, Oromadii waxay tababareen ciidamo aada u fara badan. Bal gudaha Etoobiya hal mar noo dhexgal, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Gooniyow, baryahan dee dadku way la socdeen in lacag la daymiyey oo Etoobiya loogu talagalay oo lasoo gaarsiiyey inay sicir barar badan fara ay dhalisay oo dalka Etoobiya oo dilba lacagtaasi ay magaranaysa ay khalkhal gelisay. Warbaahinta Etoobiya iyo guud ahaanba waa ay ka waramahayaan dalalka caalamiga ah. Laakiin waxa weeye xaaladda ugu yacni hata aada u loo hadalhayo waa dhowr qodob. Mid waxa weeyaan waa xaaladda Tigreega oo faraha kasii baxaysa, iyo xoogagii Faano oo laftigooda uu ciidamadii ugu faraha badnaa tababartay, iyo Abiy Axmed oo laftigiisu diyaargarow xoogan ku jiro. Marka dunida odilba waxaynu joognaa xilli dunida dhammaanteed ay usii ruqaansanayso dhanka dagaalada. Marka xaaladdu xaalad sahlan ma aha ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Gudaha dalka Etoobiya waxaa leeyahay dagaala ka jiro. Faano kale waxay leedahay waxaan qabsanaynaa magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo jirto in Oolo ayagana loo taag laayahay oo Oromada ciidamo ay tababarayso. Maxaa keenaya waqtigan in Oromada ciidamo tababarto ay tiraahdo waxaan kula dagaalamayna Oolo, haddana ay markaasi qorshooyin kale ay ka leedahay, sida wararku sheegeen in qowmiyadaha dowlad deegaanada Soomaalida iyo dowlad deegaanada maxaa la yihahda Oromada iyo kuwa Canfarta iyo kuwa Tigraaga iyo Amxaarada dhammaan inay ishubeynayaan? Arrintaasi maxaa keenaya in qowmiyadaha ishubeeyaan? Ma shaki ayaa jiro? Ma burbur ayaa Etoobiya kasoo socdo? Dadku su-aalo badan isweydiinaya, Fargod.
Horta qowmiyadan Oromadu way is og tahay, ama OLA ha noqoto ama ciidamada Liyu Boolisaho deegaanka Oromiya ay tababarayaan ha noqoto, way is og yihiin. Oromadu way wada socotaa, si xadka dhaafana waa loo hubeeyey nimanka lagu magacaabo Oromada ciidamadeeda ee dowlad deegaanka Oromiya aad baa loo hubeeyey. Qoladan OLA waxay leeyihiin Addis Ababa waan qabsanayna, laakiin 300,000 ilaa 250,000 baa lagu qiyaasaa inay dhan yihiin jabhadda OLA. Waana jabhad ma garanaysaa xidhiir fiican la laho, ama dhaqaale ha noqoto ama hub ha noqoto ama dhanka sirdoonka ha noqotee, xukuumadda Abiye iyo iyagu ma kala marno, aad iyo aad bay ma garanaysaa iyo isugu laban yihiin. Berigii dhowta dagaaladii dhex maray iyaga iyo qowmiyadda Amxaarada ama Faanaba aan idhaahde ku dhex maray xadka ay wadaagaan, waxaa ka dambeysay dowladda oo markii ay aragtay xoogaga Faano oo kor usoo kacahaya ayaa looga hortagahayay. Marka qolo walba way ishubaynaysaa, qolo walba way ishubaynaysaa, qolo walbana waxaad moodaa inay ma garanaysaa hubkeeda urursatay. Dhanka kale nimankii la oran jiray xoogaga Faano waxay soo bandhigeen 30,000 oo wiil oo ah dhalinyarada da-yarta ahayd oo ay tababar usoo qalinjabiyey oo tababar ay usoo xidheen, ay ku sheegeen inay dagaalka wax ka bedeli doonaan. Waxaa weeye hubna waa soo gaadho dowladda Eritrea oo haddii ay isku maxaan ku dhahay aan is arki karin dalka Etoobiya ayaa gebi ahaanba si weyn ma garanaysaa ayaa ugu ololeynaya. Marka xaaladda dalka Etoobiya lama saadaalin karo meesha uu ku dambeyn doono, laakiin waxyaabaha xiisaha leh waxa weeyaan waa deegaanka Tigreega oo in dhawaalaba ay kasoo socotay maxaan ku dhahay khilaafaad u dhexeeyey qowmiyadda Tigreega dhexdooda. Marka wararku hadda sida ay sheegayaan waxa weeyaan guddiga khilaafaadka ee qowmiyadda Tigreega gebi ahaanba way iscasileen. Waxaa la tilmaamayaa inuu talada gebi ahaanba la wareegay ninkii Debretsion Gebremichael ahaa. Wax alaal wixii ciidan ah ama maamul ahaana uu kala wareegay Getachew Reda oo dhanka maamulka kilalka ee deegaanka Tigreega asagu u magacawnaa si kumeel gaadhana u joogay. Marka guddiga way iscasileen, waxayna sheegeen xalinta khilaafaadka wax ay ka qaban karaan inuusan jirin, maadaama wax ka qaban karaan inuusan jirinna in loo baahan yahay in si deg dega loo ay soo casilaan. Kadibna way iscasileen dhammaantooda. Waa midda warbaahinta dalka Etoobiya ay Gooniyow ay aada u qaada dhigayso. Haddii qoladaas casileen oo ninkan uu gacanta ku dhigayna, waxaad moodaa wixii intaa ka dambeeya dagaal inay tahay lama huraan ka dilaaca mar kale gobolada waqooyiga ee Tigreega iyo weliba dowladda federaalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa mahadsantaa Fargodo. Waxaan tegaynaa galbeedka City. Muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas waxaa ka jirta waan waan, inkastoo Canfartu ay isbedeleen, haddana ciidamo fara badan ay soo dhoobeen. Waxaa leeyahay Canfartu waxay doonaysaa inay mar kale dagaal galaan, waxaana la sheegaya in guddigii loo soo diray halkaasi Abiy Axmed iyo maamulkiisa aysan usoo dirin. Midda kale waxay tahay in heshiiskii la gaaray ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa ilaa iyo hadda cid meeshii ka qaada ma jiro. Si markaa u fiiriso ugaaska beesha Ciise oo lala hadlay in markaa arrintaa uu dhammaystiro, waxaa laleeyahay muusan tegin galbeedka City. Ciidamo fara badan ayaana Canfarta keentay. Soomaaliduna waxay leeyihiin dagaal ayay Canfarta u diyaar garoobaysaa. Matalan magaalooyinkan waxay leeyihin waa la wada degayaa, 50-50 ay wax walba noqon doonaa. Taasi dhibaato fara badan ay dadka shacabku ay sheegayaan inay ka dhici karto. Fargodo, maxay kula tahay in Canfartii mar kale ay leedahay waan dagaalamaynaa, haddii kale dhulkan galbeedka City waa inaa 50-50 noogala dhigaa, ciidamo fara badan iyo shacab ay degaameynayaan iyo culeysyo kaloo fara badan ay kusoo kordhinayaan gudaha galbeedka City?
Wallahi horta nimankan danaakiradu ama Canfarta ninka lagu magacaabo Gooniyo ma daahiraan, laakiin waxa weeyaan wadahadaladii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee lagu wada hadalsiiyey waxay ahayd in labada shacab ee deegaanada qolo walbaba xadkooda inta ay ka degan yihiin ee dowladdu u ogoshahay inay ka degaan, ee deegaanadiina la kala dego. Sidoo kalena ciidamada makalakayaga ay noqon doonaan kuwa ilaaliya isku dhaca ama maxaan ku dhahay ciidamada labada deegaan ama guud ahaanba ammaanka sugaya deegaanadaasi. Laakiin waxa weeyaan qoladan Canfartu waa gardarro garab ogo, mar walbaba waxay doonayaan sadbursi, waxay doonayaan deegaano ayna lahayn inay qabsadaan, waxay doonayaan ma garanaysaa inay gebi ahaanba ay la wareegaan deegaanadaasi. Wax badan oo ay ku talamayaan baa jira oo ma garanaysaa ay muddo dheer soo jiitamayay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Beesha Ciisena waxa weeyaan dhowaan madaxweynaha wuxuu kula kulmay magaalada Diridhaba ee caasimada aan idhaahda ismaamulka Diridhaba. Waxa weeye wax badan baa lasku waafaqay, laakiin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Gooniyo way noqon lahayd oo ammaan iyo maxaan ku dhahay waa laga heli lahaa haddii Eebbe kuusama ogol yahay, iyo nabadgelyo waa laga heli lahaa oo damaanad qaad oo dhaba, laakiin Canfartaan laga helaynin. Waxaana isleeyahay dee nimankaas waa niman gardarro garab ogo, Itoobiyada sore ayaa ma garanaysaa wax ka og in ma garanaysaa gebi ahaanba deegaanadaasi laga barakiciyo dadka Soomaaliyeed oo ay noqdaan ma garanaysaa deegaan Canfartu ay leedahay inay noqdaan. Waxaa ka dambeeya dhanka iyo dowladda Etoobiya, bal waxyaabaha ay ku dambeysana kolley waan ogaan doonaa, ma garata.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waxaa leeyahay injineero ayaa waxay usoo jeediyeen in layska daayo badda Saylac iyo Lughaye. Hadda ka horna dhowr mar oo kala duwan ayaa loo soo jeediyey, taasina maysan suuro gelin. Hadda waxay leeyihiin waxaa jirto meel lagu magacaabo Danaakil oo saddex xagalka maxaa la yidhaha Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti dhexdeeda ku taalo, halkaasoo iyadana meel bad ah ay ku taalo, waxaana deganaan leeyahay Canfarta. Halkaasi in dekad macmala laga sameeyo, ugu yaraanna markii la hagaajiyo ugu yaraan 8 markab ayaa istaagi kartaa laleeyahay. Bal maxay kula tahay in hadda laleeyahay Danaakil ayaa waxaa laga dhigayaa dekad macmala si loogu sii meel gaaro, dowladda Itoobiyana waxbay kala soo degi kartaa, inkastoo Jabuuti iyo Eritrea arrintaas ayna yeeli doonin, dagaalna oo ka dhici doono?
Horta kolley Etoobiya dagaal way geli doontaa oo dagaal xagga Red Sea-da ama badda way geli doontaa. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmedna waa hore in badan buu ku nuxnuucsaday ninka lagu magacaabo Gooniyo, uu sheegay in Etoobiya ay laga maarmaan u tahay bad. Wuxuu kaloo sheegay in ma garanaysa awowayaashood bad ay lahaan jireen ay jirto oo Casab iyo Musawaca, laakiin halkaasi aad iyo aad buu isaga leexinhaya. Waxa weeyaan qoladaasi hadii waa niman birta calashaday oo waxa weeyaan dowlad awood lahoo military lahoo waxay ayay meesha ku haystaan. Marka kulley ama Soomaalida noqotaya oo meesha ma garanaysa Zaylac iyo Lughayihi deegaanada ay inta badan ku fakarayeen noqotaya, iyo haddii Ebehi kuusama ogolaya meeshan dinka laleeyahay ee Jabuuti udhaxaysa Eritrea noqotayaaba, meel ay dagaal ku qaadi doonaan baa jirta. Kolley dhankan hadda maxaan ku dhahay xeebaha Soomaaliyeed nimankii Atraagta ama Turkiga la oran jiray baa ilaalo usoo diray oo ilaa iyo 10 markab baa loo soo diray. Jariifka iyo wax walba oo magaranaysa badda Soomaaliyeed lagu hayo ayay rabaan inay ka ilaaliyaan, oo arrimahaasi aad iyo aad magaranaysa yay xoogga u saari doonaan. Waxay xoogga saari doonaan magaranaysaa ciidamo shisheeye inayna soo gelin badaha Soomaaliya intay Soomaaliya ciidan badeed oo xoogla ay ka yeelanayso. Marka Etoobiya wuxuu noqon doonaa dagaalkeeda sanadka dhammaadkiisa ay qaadi doonto mid ay Zaylac iyo dekedaha ay ku qaadaan buu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa mid lagu qaado deegaanada hadda aad sheegaysay ee saddexagalka ah ee ay Etoobiya iyo Canfarta qolada meesha ay magaranaysaa ay luqunka ay ka galaan. Marka kolley dagaal wuu dhici doonaa, laakiin isha ayaanu ku hayn doonaa.
Xaaladda Soomaaliduna ma sahlana. Deegaanadana waxaa loo sheegay beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo deegaanada dega, waa maxaan ku dhaha gobolka Awdale, inaysan suuragal ahayn iyagoo aan magaranaysa ogolaansho laga haysanin in ay magaranaysaa Etoobiya ay halkaas ka tagto oo ay magaranaysaa saldhig ciidanna ay ka samaysato, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, maxaan ku dhahay, dekadna ay ka hagaajisato, kadibna magaranaysaa Etoobiya dhankaas ku xidho. Marka xaaladaasi waa xaalad adag bay noqoto, qallafsan. Nimankii Masaarida ahaa ee ay sahiyeen Etoobiya laftigoodu waxa weeyaan reer Awdal iyo deegaanadaasi hubna way siinayaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhaqaale ay ku howlgalaan iyo jabhad ay samaystaanna way siinayaan. Xaaladaasi marka waa xaalad cakirnaana, inkastoo ay jireen ma garanaysaa wadahadallo u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo maxaan ku dhahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyo Imaaraadka Carabta toddobada Etoobiya ka riixaya ayaa laleeyahay ma garanaysaa heshiis baa dhex maray oo way wada hadleen. Marka kolley Imaaraadkuna waxyaabo badan bay maarata ligligayaan, waana kolley mustaqbalka Etoobiya iyo bal xaaladdu meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa. Laakiin waxa weeyaan xaalad aan la dhayalsan karin oo cirka isku sii shirinaysa maalinba maalinta ka dambeysa ayaa gooniyo gebi ahaanba kasii dilaacaysa deegaanadaas.
Faragod, waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Somaliland. Muddooyinkii lasoo dhaaf waxaa jirin Maxamed Abiib xilka laga qaadayo, arrintaasna way fashilantay. Dadka reer Awdal State gudaheedana waxay sheegayaan in Maxamed Abiib ciidamo iyo hub uu ku aruursanayo gudaha magaalada Boorame, halkaasna qalqal weyn oo kasoo wajahay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waatuu isku dayay asaga iyo baarlamaankiisa inay isku dayaan in laga qaado xilka, taasina way suurageli weysay. Dadka ee waxgaradka ee reer Somaliland dhammaantood waxay isku raaceen in Maxamed Abiib haddii xilka laga qaado reer Awdal State ay gacanta ka bixi doonaan, hadhowna dhibaato weyn ay ka imaan karto. Marka Maxamed Abiib hadda waxaa leeyahay kalsooni ayuu isku qabaa, in xilka laga qaadana uma badno, candhuuftooda ayay Muuse Biixi iyo maamulkiisa dib u laqeen ayaa laleeyahay. Bal haddaan tagno dhanka ay koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya waxay eedeyn weyn usoo jeedisay dowladda Israel oo la sheegay in Ismaaciil Haniya ay dishay, sida hadda warbaahinta ay markaasi ka socoto, waxayna ku eedeysay in ninkaasi la dilay ay dhibaato weyn ay markaasi ka dhalan doonto. Iiraan oo iyadana hanjabtay oo sheegtay inay u argudi doonaan Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Marka xaalado aada u fara badan ayaa kasoo korreeya dhanka iyo gudaha Bariga Dhexe. Fargodow, maxay kula tahay in maxaa la yihahdaa Iiraan ay leedahay waan u aari doonaa nin ay lagu dilay deegaankooda oo amnigiisa ay sugi waayeen?
Arrintaasi anigu horta waxyaabo badan baa wakaaladaha wararka ee caalamka gooniyow inta badan ma garanaysaa ka faaloonaya. Arrintan aan aada u akhriyey. Arrintan waxaa laleeyahay xaqiiqatan markii la yidhahdo Israa'iil waxay ku bahashii Iiraan waxay ku bedelatay in cunuqabataynta laga qaado dhaqaale ee saaran ayay ku bedelatay. Waxayna wakaaladaha qaarkood leeyihiinba bilaha soo socda waxaad arki doontaan Iiraan oo laga khafiifiyey dhanka cunuqabataynta dhaqaalaha laga khafiifiyey oo shidaalkooda si caalami oo heer caalami ma garanaysa wadamada reer galbeedka uga faa'iidaysanaysa. Marka arrintaasi waa arrin ay kala shaqeeyeen baa laleeyahay sirdoonka Iiraan ee ku sugan maxaan ku dhahaa Tahraan iyo deegaanadaasi, sababtoo ah barnaamijka waa barnaamij aada loo soo xidhay. Guriga uu ka deganaa lagu dilay oo lasoo bandhigay ma aha guri burbursan oo magaranaysa gantaal uu ku dhacay, laakiin qolkuu deganaa gudihiisa ayaa gantaal asaga dilaya, laakiin qolka iyo dhibaato aan gaarsiinayn meeshuu deganaa ayaa lagu dhuftay. Ninkaasi waxa weeyaan waa uu dhintay, waanu geeriyooday, lug weyn baana ka goday reer Falastiin iyo guud ahaanba ummadda Islaamka. Waxaana la dhihi karaa ninkaas wuxuu ahaa ramsi weyn oo ma garanaysa usoo baxay ummaddu ahaa, waana la dilay. Qoladan Israa'iiliyiintuna in dhawaalaba waxay ku wadeen dagaalo ikhtiyaalaad oo dee ma garanaysaa hoose oo waad la socotaa. Xasan, nin lagu magacaabo Xasan Nasri ayaa la dilay iyo weliba nin kale oo la taliyo oo maxaan ku dhahay dhanka
Xisbullah.
Xisbullah iyo weliba nimanka lagu magacaabo Iiraan saraakiil sarsare ayay Israa'iiliyiintu disheen. Marka tallaabadan aad leedahay talow ma qaadi doonaan nimanka lagu magacaabay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Iiraaniyiintu tallaabo ma qaadi doonaan, waa su-aal meesha ku jirto dadku inta badan isweydiinayaan. Wax tallaabo ay qaadi doonaan Iiraaniyiintu ma ay jirto, lagamana filayo. Iiraaniyiintu waad la socotaayoo ninkii hadda ka hor ay ku dileen, maxaan ku dhahay, Israa'iiliyiintu gantaalka ay ku dhufteen iyo weliba saraakiil fara badan ay ka dileen, say u hanjabhayeen hanjabaad un been ah. Waxa weeyaan wallahi bayansan waxaa weeye ayna laba cali isweydiinin.
Hadda kahor waxaa laga dilay Qaasim Suleymaan laga dilay.
Qaasim Suleymaan ninkii laga dilay waa ninkii ugu sarreeyey weeye, waad la socotaa.
Sirdoonka.
Haa, sirdoonka. Laba ruuxna isma weydiinin, wax isweydiiyey ma jirto Qaasim Suleymaan iyo Haa, bal u fiirso.
Weliba gudaha Ciraaqa lagu dilay.
Marka waxa weeyaan xaaladan waxaad ka dareemi karaysaa Israa'iil inay ku leedahay mandaqada Bariga Dhexe awood ciidan inay ku leedahay, awood dhaqaale inay ku leedahay, awood sirdoon inay ku leedahay. Marka waxa weeyaan Iiraaniyiintu iyo nimankan ma kala foga. Beri dhawaatay gantaalla ku turto, gantaaladiina waa laga qabtay, waa wax laisla ogaa weeye. Marka waxa weeyaan Iiraaniyiintu iyo nimankan Yuhuuddu Cilaaqaad fiican baa ka dhexeeya, cilaaqaad fiican baa ka dhexeeya. Ismana wax dagaal oo rasmi oo toosa isku qaadi doonaana ma jirto. Waxa weeyaan ninkan ay leeyihin waan u aari doonaana waxba kama jiraan, Suniyiinta ugu necab yihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Faragodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallo qaadi doonto, inkastoo weli aysan howlgallo qaadin. Dhanka iyo Jubbaland ay howlgallo aad u fara badan ay ka jiraan, haddana waxaa jirto baarlamaanka federaalk Soomaaliya in madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ku eedanayeen in madaxweynuhu asagoo awoodda dalka keligiis marorsaday, islamarkaana eed fara badan ay markaasi kasoo baxday xildhibaanada kasoo horjeeda. Waxaa kaloo jirtay in hadda ay taagan tahay xiisad ku saabsan ninka lagu magacaabo Bashiir Goobe oo loo magacaabay wasiirka, maxaa la yihahdaa, haweenka iyo qoyska, taasoo dood badan ay ka dhalatay. Maxay keeni kartaa in Goobe la leeyahay looma magacaabi karo xilkaasi? Baarlamaanka xildhibaan ka tirsan anigu wuxuu soo jeediyey in nin xilkaasi loo dhiibo wasiir gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka lagu magacaabo wasiir Ticto. Bal arrintaa maxay keeni kartaa?
Horta waataan maalmo dhowta ka hadlaynay ee aan lahayn Bashiir Goobe waa ninkii ugu sarreeyey darajo ciidan uu qaato, maxaan ku dhahaa, hadda joogta Soomaalida ninka ugu sarreeye wey. Ha ugu sarreeyo oo ninkaasi darajo ciidan ha ugu sarreeyo, laakiin waxaad moodaa arrintaasi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay gooniyow inay tahay arrin jugjug meeshaada joog inay tahay, ma garata? Waxa weeye dowladdu in badan baa lagu dhaliilayay oo dhaliilo fara badan aniga xataa laftiga aan usoo jeediyay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed. Dalkii Soomaaliyeedna dee waa lagu soo xadgudbayaa, ama xeebihii ha noqoto ama wadamadii dariska ha noqotay. Waxa weeye hunguri weyn baa dalka Soomaaliya ka haya. Dalka Soomaaliyana waa dal dihin oo waxa weeyaan dihin weeye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa iyo Xamse Cabdibarre inay iswaafajiyaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee aadan doorasho ka fakerin. Doorashada qofku Ilaahay u qora baa soo noqon, laakiin waxa weeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhismahoodii iyo ummadda Soomaaliyeed si isugu imaan lahaayeen iyo qorshaha maanta, ma garanaysaa, ay socda in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay laga wada hadlo oo ummaddaasa, ma garanaysaa, lagu hagaajiyo ayay maraysaa, ma garata?
Faragod, waa mahadsan tahay. Gudaha waxaa la leeyahay arrintaasi dood weyn ayaa ka dhalisay, waxaana jirto arrin murankeeda markaasi leh oo ay ku aadan arrintan. Marka waxaa la leeyahay in xaaladda ugu badan ee dooda ka taagan tahay magaalada Muqdisho inay tahay dastuurka, oo markaas madaxweynaha Soomaaliya afartii socotub uu dhamaystiray. Arrintaasna waxay u muuqataa arrin asaga u danaynayso oo la leeyahay waa arrin dowladda Soomaaliya markii Xasan Maxamuud oo doorasho qabto mid asaga u danaynayso ama meel wanaagsan u gaarsiinayso asaga usoo laabto ayaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho eedaha faraha badan ee dowladda loo jeedinayo iyo dadka, maxaa la yidhaha, dowladda difaacaya oo xildhibaano aad u fara badan ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya howlo badan ay qabatay oo ay kamid tahay xildhibaan Gobson eena leedahay dowladdu shaqada ay qabatay looma jeede, waxaa loo jeedaa eedaha keliya ee dowladdu ay gelayso. Marka waxaa la wixii kasoo kordha barnaamijyadaas waa ogaan doonaa. Fargodow, waxa kuu dhaho arrimaha jiro maxaa ku daraysaa?
Waxaan leeyahay aniga ummadda Soomaaliyeed isku duubni baa looga baahan yahay, dowladduna inay xilalka iyo iswaafajisaa laga rabaa, xilalka iyo siyaasiyiinta inay iswaafajisaa laga rabaa.
Laakiin arrintan hadda taagan waxaa leeyahay, Fargood, Bashiir Goobe iyo gruubkiisa waa loo diray oo waxaa la yidhi qof iska soo xula beesha iyo xar haddaad tihiin, loo dhiibo wasiirka xaqul insaanka iyo haweenka. Kadibna Bashiir Goobe wuxuu yidhi aniga ayaaba taaganba. Arrintaas oo dowladda lama dhihi karo qalad iyada kuma laha.
Maya, dee Soomaalidu horta waayadan dambe
Adaga maadaama uusan wasiir hore u noqonin.
Maya, waayadan dambe horta waxaa weeye xilkiiba horta Soomaali ka cararay.
Xil jaceylka ku bata Soomaaliya.
Xil Jacaylkiibaa Soomaalida yaa ku badatay. Waxa weeye odayguna haddii meel kale loo luqluqayo iska heli, iska dooni lahaay, laakiin dee ma aha dee ma anagoo haweenka Soomaaliyeed miyaad wasiirada caalamka dhex dhihi ama bulshada Bariga Africa?
Waa sax, aan arrintaasi dhibaato ay keenaysaa. Waxaa laleeyahay 8000 oo haween ayaa codsi u dirtay dowladda Soomaaliya inay booskaasi ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed aysan marnaba shaqo ku lahayn. Waxaa u dhaantay ninkan in agaasimo laga dhigo ama wasiir ku-xigeen laga dhigo halkii booskaasi loo dhiibi lahaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaray inta ayaan barnaamij kusoo gabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.